War degdeg ah: waxaa si weyn loo jirdilay, dhibaato culusna loo geystay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Caawa wuxuu sheegay in laba wiil oo Baay iyo Bakool laga keenay oo Aadan Madoobe ilaalo u ah ay si xun u jirdileen. Laad iyo feer ayay igala daareen, buu yidhi xildhibaanka oo caawa warbaahinta Muqdisho kula hadlay. Wuxuu kaloo sheegay isaga oo la hadlayay telefishinka RTN in xilligan qabiil uu u adeegsanayo Aadan Madoobe xildhibaanka. Askartii qaranka ee la rabay inay labadeenabana difaacaan ayaa wiilal yaryar oo Baay iyo Bakool ka yimid feer iyo laad ay igala daaleen, ayuu yidhi Xildhibaan Jeesow. Geesta kale, Xildhibaan Caananuug oo isaguna ka mid ah baarlamaanka oo maanta gudoomiye Aadan Madoobe aada u aflagaadeeyey ayaa isaguna waraysi uu caawa siiyey Somali Cable wuxuu ku sheegay in uu aada u cunsuriyey Aadan Madoobe. Aadan ayaa yidhi baarlamaanka golaha hortiisana ka sheegay in uu jiis yahay, qayilo, uuna daalan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Dabcan Xildhibaan Caananuug ayaa lagu yidhi jiisna waa aad tahay, qaylaadna waa aad ku taashay, ee naga fariiso. Labada mudanaba afka ayay furteen iyaga oo sheegay in Aadan Madoobe aanan sidan loogu dulqaadan doonin, baarlamaankana uu ku sabri doonin. Inkastoo caawa uu jiro guux siyaasadeed, xilka qaadis iyo sidoo kale mooshinno culculusna uu la kulmi karo Aadan Madoobe, haddana xildhibaanadan ayaa dabka kusii shidaya. Waxaan kula wadaagayaa labada wareyse ee laga qaaday Daahir Amiin Jeesow oo sheegaya in si weyn loo jirdilay, dhibaato adagna uu la kulmay, iyo Xildhibaan Caananuug oo leh jiisnimada Ilaahay baa ii keenay, laakiin Aadan Madoobe dhuunta iyo caqliga ayaa markaasi laga xaday oo dhaqaale ayuu baarlamaanka ku qaataa. Labadaasi wareysi oo buuxa ayaan kula wadaagaya, laakiin waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Like-ta muuqaalka waxay gaarsiinaysaa meel aada u fog. Mahadi ha kaa gaadho saaxib. Ila daawo labada mudane ee maanta dhibaatada adag ku wajahay magaalada Muqdisho, si gaara Jeesow oo jirdil loo geystay iyo xildhibaankan oo curyaannimadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaas isagu ka dhigay lagu aflagaaday. Labada wareysi oo fuula ila daawo, laakiin marka hore sideena ballanta ah muuqaalka like saar.
Laala igu dhacay, muxuu ahay, waa lii jilaafeeyey, dhulkaa lii geliyey, marka laadu igu dhuftay oo laba goor. Qabiilaan ku fadhiyaa aniga, qabiilaan ku fadhiyaa, aadamadooba qabiilaas ku fadhiyaa. Qabiilna qabiil wax kale ma u geysan karo. Never forever ma cafinaya.
Yaa ku dilayna?
Wiil oo adeeraas u yahay madaxweyne guddoomiyaha.
Maxaa ku gaaray? See wax ku gaaray?
Oo nabaraa igu yahay. Xildhibaanadu caynay, hebel jiisaa tahaye fadhiiso, hebel adiga muxuu ahaay ree hebelaa tahay fadhiiso. Wallahi sacabka anaga noola sacbinaya markii oon isriirixin, anaga noola sacbinaya. Adiga sacabka wixii sacbiyo waxaad moodeysa inay aadan. Anaga arrin abiib ma difaacayno, annaga waxaan difaacaynaa xeer hoosaadka iyo dastuurka. Xeer hoosaadka iyo dastuurka waa Aadan u gafe. Xildhibaan xilka ma qaadi karo. Hadduu yidhi waa ka noqdine, haddi waa ka qaaday, warqada soo saartay, maxaa kugu kalif? Dood soo maha aan ku kala qaybsanno. Codaynta unbaa Aadan uu mooshinka ugu bixi karaa inaad codaynta ku guuleysto.
Waa tahay.
Aadan waxaa lagu haystaa baarlamaankii in muxuu ahaa isku day dil soo ma jiro? Isku day xilka qaadis inuu sameeyey oo xeer hoosaadkaas u gafay. Qodobka 100 iyo qodobka 17 ee xeer hoosaadka ayaa wuxuu leeyahay haddii guddoomiyaha baarlamaankaas u gafo wax shareecada islaamka lidi ku ah, haddii wax oo xeer hoosaadka iyo dastuurka lidi ku ah, xilkiisa wayna. Inteen ka maraynaa kaas qodobkaas? Marka guddoomiyaha absolutely qalada uu sameeyey. Maanta ciidankiisana dadkay laayeen waa arkayseen. Anigu waxay igu dhacay waad arkayseen, saxaafadaad heedeen, goobjoogaad u heedeen. Wiilkiisii asaga sida qaaska u wareej u daawan u madkeynay afeer ilaad igala daalay. Dhammaan xildhibaanadoo dhan maa wada arkaya, markhaati madoonto waa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ma intaad baarlamaanka joogtaa lagu dhex dilay?
Ha.
Yaa ku dilayna?
Wiil oo adeeraas u yahay madaxweyne guddoomiyaha.
Maxaa ku gaaray? See wax ku gaaray?
Oo nabaraa igu yaalla. Waan dacweynaya anigu, dacwaan ka furna. Sahal waay taas sahal waay.
Xaggee wax lagaaga dhuftayna?
Wallaahi hadde laala igu dhacay, muxuu ahay, waa lii jilaafeeyey, dhulkaa lii geliyey, marka laadu ugu dhuftay oo laba goor.
Waxaa la arkaya ciidan fara badan oo maanta baarlamaanka dhex joogay, gaar ahaan kuwa dharcada iyo booliis.
Waxaas ciidanka aad arkaysa intii yaroo booliiska ah giddigood horta wuxuu ka keensaday Bakool. Ciidanka oo dhan waa qaar waa loo ciidameeyey oo boliisa looga dhigay, qaarna weli boliis xataa maaha. Bakool si looga keeno Shabaab aha xataa ma naqan siday u dhaqmayeen maanta.
Sidii Bakool looga keenay waa.
Ciidankan oo baarlamaanka ku dhex jira ee dhibka idin geysanaya?
Labada qof oo dhibka ii geysatay berito iyadoo xildhibaanada ay degan yihiin aan soo bixina, labadaana ay ahaan lee labada wayay reer Bakool ahaan oo weliba jifida oo guddoomiyaha ay ahaan. Waxyaaba cajiib ah waay.
Xildhibaanadan yaa awood u siiyey booliis inuu xildhibaan xasaanad la gacan u qaadana?
Aadana u siiyey dabcan, cid kale oo u siisay male. Maanta ma arkaysi xildhibaan dagaalama, maad arkaysi?
Hay, xildhibaano la
Annagu baa nala feeray, waxaana feerayna saraakiisha iyo ciidankii oo Aadamadow keensaday waa annaguna nala dilay. Never forever ma cafinaya aniga. Maxaan ku joognaa aniga isagaba qabiila nagula soo xulay, askari qabiil lagu keenay ma aniga dilaa? Qabiilaan ku fadhiyaa aniga, qabiilaan ku fadhiyaa, Aadamadooba qabiilaas ku fadhiyaa. Qabiilna qabiil wax kale ma u geysan karo. Baarlamaankan qabiilaa lagu fadhiyaa, qabiil qabiil wax ma yeeli karo.
Xildhibaan Daar, maxaa kaa takooray xildhibaanada? Waxaa la maqlayay xildhibaan gudoomiye Aadan Madoobe ku lahaa "Jeesow fariiso, Jeesow fariiso", isaga kulahaa la maqlayay.
Maxaa Jeesoo fadhiisaa? Sharciyan u maray, xaqiiqa dhab ahaan u maray, cadaaladaan u maray, cadaaladdii u diidinya. Ninkaan shalay doortay oo maanta aanan la xisaabtami karin, mushkiladda ka weyn oo dowladnimada iyo
Miidiyana waa laidin yeeri doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Ayagaa sheegay Aadan Madoobe inuu la fariisto uu la hadla hataa waa diiday. Guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaadna safar u diray, kii kalena wuxuu yidhi guriga isku soo xiro, mooshin ha qabanin. Asagana si jees jees ah ayuu guddiga aan u saarnay oo ula soo hadlay. War waxaa la yidhi meeshaan tabasho badanaa jirta. Hal maalin 3dii sano la joogay hal wasiir oo lala xisaabta meeshaan lama keenin. Heshiisyo tiro badan oo qarsooday ee xukuumadda soo gashay adigaa isu dhiga. Wax kasta ha laga wada hadlo. Abiibaa kow ka ah, sharciga lagu tuntay xeer hoosaad iyo dastuur lahaa ka mid ah. Marka waxa uu ka sheekeynaya uu leeyahay cid ila hadashaan waay, waa beentiisa, xaqiiqduu ka dhuumanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ilaa intee la ego xaqiiqda ka dhuuman karaa, intee laga dhuuman karaa, meeqaa maalmood uu dhuuman karaa, meeqaa maalmood uu isdabaalin karaa. Isma dabaalinayo annagana ilaa yoolka aan leenahay aan ka gaarna ma la isaga harayo midda hadda taagan.
Maanta guddoomiyuhu dabcan xanaaqa ka muuqda oo laga yaabaa inay erees ka keenaan, hebelow saanaa tahay, caanugu jiisa tahay, naga fadhiiso, erey noocaas isticmaalaya. Maxaa heerkaas gaarsiiya islada?
Calooshu jiiska ya asaga bere jiisnimadana waa qadar Ilaahay dhacday waaye. Aniga shida ma qabo, buuq ma qabo, waa isku kalsoonahay, alxamdulilah. Asaga waa ka fiicanahay asaga, laakiin midaan kuu sheegaya, caloosha iyo dhuuntuu curyaan ka yahay. Wax igu soo rid keliya feere, gacanta u taagan, gacanta ayaa u taagan. Baarlamaankana wuxuu ku baabi'iyey waa taas. Hadduu aniga ilaahay jiisaan ah, anigu jiisnimadeeda alxamdulilah, Ilaahay baa qadarta igu keenay, qadarta Ilaahay keenayna waa ku qanacsanahaye. Asaga calooshiisa iyo dhuuntiisa uu baarlamaanka ku baabi'iyey xal ha u helo, middaasuu curyaanka yahay.
Markii la yidhahdo xeerarka iyo shuruucda in guddoomiyuhu uu sidaas u adeegsado ereyadaas qayaxan, maxay ka
Waa qaldan yahay. Fiiri, ninkaas sidiisaba nin eedaysana waaye. Guddoomiye baarlamaanna hadda uma aqoonsanin annaga, guddoomiye baarlamaanna ma aha.